Saaka Jamhuuriyadda reer Sheekh Isxaaq baad xadkii ka dhigtay, diblomasigii lagu daandaamay, diblomaasiyadii dowladnimadii Sheekh Isxaaq ku koobtay, iyadiina kaga qaylisiisay ee kala dirtay wadajirkii iyo waxqabadkii, kala diris iyo colaado lagu bedelay. Wuxuu yidhi: "Ceebtuba ninkii garan bay dhibtaa, caqligana Ilaah baan ku caabudnaa." Saad soo fadhiisatoo tiri shidaal, maalintii 28 ku dhinteenna waxaad tiri xeerka warshadaha. Yaad u sheekaysaa haddaba? Ma rooxaan gaaraad u sheekaysaa? Shacbigii adigan indhaha ka qabsaday, ciddaad u sheekaysaa waaye madaxweyne. Xeerkii warshadaha aynu ansixinay ho waaya, haddaba dad kalaad u sheekaynaysaa waay. Dadku wuu dhinto, waa lahaasaya, Boramaa lagu gubanayay, warshada yaad u ansixinaysa. Maalin walba intaad soo baxdo ayay saddex ciyaal intay kusoo kaxeeyaan bay dhahan kamarad baana suuqa ku xidhnaa, gurigayga 11 ku xidhnaay, waa $70, TV-guna waa $200. Waar haddaba nin weyn baa tahay, ciyaalkan kale ku geynaya howl yaroo eriboodka ku yaala, kolna laba kamaradood oo $500 ku daawadsiinaya, kolna dhagax yaroo Muuse Biixi madxafka dhigay aad dib ugu noqonayso. Maraadkii Muusuun baad guri dhagaxaantan Muuse Biixa ururiyo meeshuu dhigay, madxafkan qarankana Muusaa dhigay, cisbitaalkan Taywaanaad isku sawirtayna Muusaa dhigay, biyahana canjalada horaa la hayay birtaad wareejinayso. Tan hinaase qaran baa la yidhaa. Wax miyaad ikhtiraacday adigu? Miyaad wax keentay? Maxaa de maxaad laakiin ikhtiraaci? Maskax soo jeeda wax ikhtiraacde. Dowlad yar slow weeyaanoo slow baa ku yara jira. Dee dowladdu ay slow noqoto, slow, laakiin waa slow iska rabaanaya. Waxbaa la ikhtiraacay. Muuse Biixi shaqo qaran buu ikhtiraacay. Waa markii koowaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gobol walba shaqaale la siiyey si isleeg. Taariikhdana annagoo Garxajisa waa markii koowaad eenu Cerigaabo gobolka Sanaa ka shaqo tagnay, eenu Sool saami ku yeelanay, eenu Saaxil saami ku yeelanay, eenu Hargeysa saami ku yeelanay, ee ilaa Salal ilaa Gadabuursi ay ku yeesheen. Isagaa ikhtiraacay. 4500 oo dhallinyaraha oo wiilaliyo habla isugu jira ayuu shaqo geliyey oo ikhtiraacu keenay. Madxafka qarankuu dhisay, 20 balle buu dhisay. Balligaa reer Gabdoon loo dhisay, Laanqeyrtuu dhisay, kaa Oodweyne haraadka haraad tire ayuu dhisay, kaa kaluu dhisay. Waar suuli miyaad qoday? Maxaad shiidaalayn? Sanad baad fadhidaye, waxa aad qabatay maxay tahay? Kolba meel yaroo Muuse dhisay intaad tagto inaad isku sawirto mooyaane, daakaana hinaase qaran baa la yidhaha. Dhammaan mashaariicda aad dhammaystirteen, aqsim billah, dhammaan waa mashaariicdii Muuse Biixi. Kuwa sanadkan miisaaniyadda ku jiraan waa mashaariicdii Muuse Biixi.